Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Qisada aan idiin wadaa waa qiso aada u cajiiba. Waxaan hubaa inaad ka heli doontaan dhammaadkeega. Aad baad u mahadsantihiin commentiyada quruxda badan leed iisoo qortaan. Waan arkay walaalahay, qof kasta oo commenti iisoo qorana waan akhriyaa. Aad baanan idinku mahadnaqayaa. Mid mid idinkuma jawaabi karo. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay ha idin jeclaado. Jasaakumullahu khayr. Gabadha ay qisadani ku dhacday waxay tiri: magacaygu waa Marjaana, waxaan ahay gabadh uu dhalay aabba Yamaniya, hooyadayna waa Sacuudiyaanad. Haddaba qisadayda si aan idinku bilaabo, han ka soo bilaabo noloshii aabbahay. Aabbahay waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo Yamaniya, waxaanu ku dhashay waddankaasi Yeman, gaar ahaan waxa uu kasoo jeeday Sanca. Waxay deganaayeen aabbahay iyo tuulo, waxaanay ahaayeen dad aad u faqiira. Qof kastina waxa uu la daalaadhacayay noloshiisa amba sidii uu u noolaan lahaa. Aabbahay waxa uu igu yidhi: waxaan la daalaadhacay nolosha sidii aan u heli lahaa hal mar uun waxaan cuni lahaa ama shaqo. Aabbahay marka uu ka sheekeynayo noloshii adkayd ee hore ee uu soo maray, aad buu u ilmeyn jiray. Shaqo waan waayey, waxaan jiibsan jiray masaajidada. Waagu markuu beryana shaqo ma raadin jirin ee waxaan raadin jiray wixii aan cuni lahaa. Waxaan in muddo ah xaaladdaa ku jiraba waxa ii timiday war sheegaya in aan haddii aan Sacuudiga tago ka heli karo shaqo. Kadibna waxaan u dhaqaaqay sidii aan halkaa ugu bixi lahaa. Safar dheer oo aan kusoo galay gaadhi, aakhirkii waxaan soo galay magaalada Jidda. Aad baan u farxay markii aan soo gaadhay. Waxaan isku dayey inaan raadsado shaqo. Sidii aan shaqo u raadinayay, maadaamaan safarna kasoo galay, aad baan u daalanaa. Deetana meel yaroo gidaara ama derbiya ayaa aan ku tiirsaday oon madaxayga yaro dhigay. Mise waxoogaa kadib markii aan kacay, waxaan arkay rooti dhulka ku dhacday oo taala. Waan yaabay, rooti baaba halkan dhulka taala. Waan eegay, rootidani ma tii aan anagu isku leynaynay? Jabka yare meel laga helo saddex nin ilaa afar nin, kii xoog weynaada ayaa qaadanayay. Deetana roodhidii baan dhulka ka soo qaatay, waxaanan ka masaxay ciiddii marmartay. Mise markii aan bilaabay rootigii inaan afka geliyo, waxaaba isoo dul istaagay nin. Garabka ayuu itaabtay. Deetana wuxuu igu yidhi: kac kac, meesha ka kac. Ilaa ninkani in muddo aba waa uu isoo fiirinayay oo waa uu arkayay ninkaygan tabcaansan ee meesha jiifa, haddana rootiga dhulka ka qaatay ee ciidda ka masaxanaya. Markaasaan ku yidhi: maxaad iga rabtaa? Wuxuu igu yidhi: kac kac kac, isoo raac. Ciiddii baan iska horgufay, waanan raacay. Markuu dhowr luuq iga wareejiyey, aakhirkii waxaanu gaadhnay gurigiisii. Wuxuu igu yidhi: soo gal. Wuxuuna ii fadhiisiiyey fadhiga. Uu ila soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi: iiga waran xaaladaada. Deetana waxaan uga sheekeeyey halkan ka yimiday iyo ciddaan ahay iyo sababtaan halkan u yimiday. Wuxuu igu yidhi: fadhi halkaa, qadadaadina waa ay ku imanaysaa. Mise waxaa la ii keenay qado aada u tiro badan. Waan iskala garan waayey goor aan dhammeeyey qadadii iyo goor kale. Gaajada i haysay ayaa iga tan badnayd. Waxaanan cuntadii u cunay si aada. Markii aan dhargay waxaan ku yidhi: adeer, adiga ayaan kuu soo galee, waxaan kaa baryayaa inaad i caawiso. Waxaan rabaa meel uun inaan ka shaqeeyo ama aan waxuun qabto. Deetana wuxuu igu yidhi: ka warwar la-ow, aniga ayaa meel ku geynaya. Waxa uu igeeyey meherad uu lahaa oo telefoonada ama moobilada ka shaqaysa. Meheradii ayaa uu bilaabay inuu tababar isiiyo. Sidii uu ii tababarayey, maalinba maalin u dhiibaysay, usbuucba usbuuc, aakhirkii waxa uu faraha iiga qaaday meheradii inaan anigu ka shaqeeyo, aanan kala wado. Maadaamaan ahaa qof aada u maskax furan, kolkiiba waxa aan la qabsaday shaqadii. Waxaanu igu yidhi: ka shaqee meheradaasi, adiga ayaa mas-uulka ah. Ayaamahaasi waxay ahaayeen ayaamihii noloshayda ugu wanaagsanaa. Waxaan haystay shaqo, waxaan cuno iyo waxaan cabo, sidoo kale mishaar aan qaato. Halkaas waxa aan dhabarkayga saartay meheradda. Waan shaqayn jiray. Bishu marka ay dhammaato waxaan u geyn jiray wixii ka soo baxay ee faa'iide ah oo aan ugu geyn jiray gurigiisa, anigoo waraaqihii xisaabta iyo lacagtiiba isla wada. Xaalkayguna waxau ahaa mid sidaa ku socda, bil kastana u geeya lacagtii usoo baxday. Wuxuu yidhi: xaalku waxau sidaa ahaadaba, labadayaduna aanu isfahanay, noloshuna ay saa u socoto, bil kastana dhammaadkeega aan u keeno lacagta, ayaa waxaa dhacday in bishii markii ay dhammaatay aan iskugu soo habeeyey lacagtii una soo diyaariyey, isidhina aad ugu geysid gurigiisii. Markii aan usoo kacay xagga iyo gurigiisa, albaabkii ayaan garaacay, mise waaba la iga furi waayey ama cid ila hadlaysaa ma jirto. Waxaan isku dayey inaan mar labaad garaaco, haddana waxaan isidhi malaha ma joogaan ee way baxeene, beri usoo noqo.
Deetana markii aan sii jeestay aan isidhi aad dhaqaaqdid, ayaa waxaan maqlay qof dumara oo leh, "Wa-ayo?" "Waa ninkii idiin shaqaynayay. Aaway odaygaagii? Waxaan u wadaa lacagtiiye." Waxay igu tiri, intaay aamustay waxoogaa ayay igu tiri, "Waa uu dhintay odaygaygii." Aniga naxdin waa aan qaadan waayey. Dhulka ayaan fadhiistay. Waxaaba igaga xanuun kululayd waalidkayga dhimashadiisii odaygan dhimashadiisa, waayo odaygani aad ayaa uu ii garab qabtay, waa uu i caawiyey, wax badanna waa uu ii qabtay. Bartii ayaa aan fadhiistay oo waan ilmeeyey. Waxoogaa kadib, ilaa 10 daqiiqo markaan halkii fadhiyey, ayaan albaabkii ku garaacay. Waxaanan ku yidhi, "Hoo, iga qabo, waatan lacagtiiye." Albaabkiibay furtay, anna xagga hoose ayaan uga tuuray, waanan kasoo dhaqaaqay. Waxaan tegey meheradii. Werwer ayaa igu bilaabmay. Tolow ma iminkaa shaqadan lagaa eryi doonaa mar haddii odaygii iska lahaa uu dhintay? Halkee tegi? Ma Yaman baad ku noqon? Mayi, lagama yaabo inaad Yaman ku noqoto. Noloshii adkayd ku noqon maayo. Su-aashaasaan isweydiinayay. Haddana waxaan isidhi, wixii dhacayaabaha iska dhacee, iminka shaqadaada iska sii wado, maalinka la yidhaahdo meheradan ka tegna iskaga teg. Kadibna halkii ayaan kasii shaqaynayey. Markii ay bishii gaadhay ee ay ii iman weyday xaaskiisii ama cidna ay ii iman weyday, ayaa waxaan soo qaaday lacagtii, waxaanan imiday gurigii. Albaabkii baan sidoo kale garaacay. Waxay igu tiri, "Wa-ayo?" Deetana waxaan ku yidhi, "Waa aniga, waa inankii idiin shaqaynayay, waxaan kuu wadaa lacagtii." Albaabkii iga furtay, halka hoose ayaan uga dhiibay lacagtii. Sidii ayaa iku qaadatay. Haddaba xaalku sidaa ayaa u socday. Cid meheradii igaga daba timiday iyo cid igu soo doonatay toona ma ay jirin. Bil kaste albaabkan u garaacaa, markay iga furto albaabka halka hoose ayaan uga dhiibaa, kadibna waan iska noqdaa. Anigu meheradda sidii ayaan ku waday. Wixii kasoo baxaya iyo wixii loo iibinayo meheradda, wixii la gelinayo, dhammaanteed aniga ayaa mas-uul ka ahaa. Iyada ayaa xalaal u leh oo ninkeediiba uga dhintay. Waxaanan ahaa mid bil kaste u geeya lacagtaasi. Maalin maalmaha ka mida, markii ay bishu dhammaatay ee aan lacagtii u qaaday, ayaan albaabkii ku garaacay sidoo kale. Mar kaste marka ay lacagta albaabka aan u hordhigo ay qaadato, waa ay soo xidhan jirtay. Markan ma ay soo xidhanin markii aan lacagta u dhigay. Maalinkaa waxay i weydiisay su-aal ah, "Ma reer baad leedahay?" Deetana waxaan idhi, "May, reer melihi." Markaasay tiri, "Guur ma u baahan tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Waxay tiri, "Haddii aad guur rabto, sheekha soo kaxayso, gurigana iigu kaalay." Gabadhan uu ka dhintay ninkani ma ay lahayn wax awlaada. Anigu waa aan yaabay. Gabadhii aan ka welwelsanaa ee aan islahaa xilima ayay meheradan kaa saari doontaa, waxaabay rabtaa inaan iyada guursado. Sidii aan is idhina, qofkani waxay ka heshay aaminnimadayda iyo sidaan bil kasta ugu keenayo xaqeygii, iyada oo ninkeedii uu dhintay, meheradiina aan anu gacanta ku hayo. Albaabkii ayay soo xidhatay, waan soo dhaqaaqay. Maalinkii labaad waxaan u tegey sheekhi. Deetana waxaan usoo sheegay inaan rabo inuu gabadh halkaa iiga doono. Wuxuu igu yidhi, "Gabadha ma garanaysaa?" "Haa, waan garanayaa." Tafaasiishii iyo wax kaste waan wargeliyey oo waan u sheegay sheekhii. Waanan isa soo raacnay. Albaabkuu garaacay. Markiibayna weydiisay, "Waa aya cidda albaabka taagan?" Wuxuu ku yidhi, "Waa sheekhii, soo socda." Waa inaga furtay, waanayna soo fadhiisisay. Ilaahayna hawshii waa uu noo fududeeyey. Maalinkaa doonistii baa dhacday. Wiiggii ku xigayna waxaa dhacay guurkii. Waxay tiri Marjaana oo qisadan inooga sheekeynaysay, aabbahay markii ay isguursadeen aniga ayaa dhashay. Markaa dabadeedna aabbahay Ilaahay wax awlaada ma uu siinin, aniga ayaa i korsadeen. Anigu waxaan iskaga barbaaray Sacuudiga dhexdeeda, Jidda. Waxbarashadaydii iyo wax kaste halkaas ayaa aan ku qaatay oo aan ku lahaa asxaab iyo dad aad u wanaagsan. Waxay tidhi, noloshayda Yaman manu booqanin, waayo aabbahay ma jeclayn noloshii uu bartaa kusoo qaatay. Halkan ayaa uu ku faraxsanaa. Aniguna sidoo kale waxbaba kama garanayn Yaman, halkan ayaan iskaga faraxsanaa. Faamiligayaga amba eheladayada ku nool halkaasina waxay noogu iman jireen Jidda dhexdeeda. Aabbahay waxau ahaa mid caawiya kii wax u baahan, maadaamuu aabbahay uu Ilaahay u furfuray oo ahaa qof shaqaysta, meheradiisaasina uu Ilaahay u barakeeyey. Waxay tidhi, waxaan xaalkaa ku jirno wanaagsanba waxa dhacday in ay hooyaday xanuunsato, dhaqaalahayagiina uu hoosu dhaco, aabbahayna uu daaweynta hooyaday ku bixiyo kharashaad aad u tiro badan. Aakhirkiina uu waayey wuxuu ku daweeyo hooyaday. Hooyaday waa ay geeriyootay. Gurigii waxaa kusoo hadhnay aniga aabbahay. Wakhtigaasi waxay ahayd wakhti aan sekandariga dhameeyey. Waxaana soo fadhiistay guriga. Wax alla waxaan qabto iyo wax kale oon ku mashquulahay ma jirto. Kelihaata waxaan soo fadhiistaa daaqadda anigoo daawanaya caruurta ku ciyaaraysa xaafadaha dhexdooda. Aabbahay waxa uu iibiyey gurigii qaaligii ee aan deganayn, waxaanu iibsaday guri Ka jabankii xaafadda aan soo degnayna waxaa deganaa Yamaniyiin aada u tiro badan. Anigu waxaan isku mashquulin jiray inaan asxaabtayda la baxo, aan bannaanada u raaco, si aanan uga fikirin noloshan iyo adkaashaheega. Aabbahay waxa uu ahaa midaan iga hagranin, wax kastoon u baahdana waa uu isiin jiray. Aad buu iigu fiicnaa. Maalin maalmaha ka mid a waxaan u raacay asxaabtaydii meel huteela. Annagoo fadhina ayaa waxaan ka duubay huteelka muuqaal, kadibna waxaan soo dhigay page aan lahaa. Dadkii aad ayaay u jeclaadeen muuqaalka oo waxa uu helay daawasho badan iyo like aad u fara badan, ilaa muuqaalkii uu gaadhay qoladii huteelka iska lahaa. Waa ay ii yeedheen. Been idinma sheegaye, habeenkaa waa aan seexan kari waayey. Waxaan sugayey inta uu waagu ka baryayo aan u tegayo qoladaasi. Waxay tiri, waagii markuu baryey aniga asxaabtaydii waanu israacnay, huteelkii baan tegey, muuqaalaan u sameeyey. Muuqaaladii ayaa waxaan kusoo bandhigi jiray page-kayga, ilaa huteelo badani ay ii yeedheen oon u duubay muuqaaladaasi. Waxaa noqday mid arrintaa ka shaqaysata, dadkuna ay iigu siin jireen lacag 500 oo riyaal, 600 oo riyaal, 1000 riyaal. Lacagta ugu badanan ka qaadan jiray waxay ahayd 1000 riyaal oo lacagta Sacuudiga ah. Arrintaasina aad baan ugu faraxsanaa, maadaamuu Ilaahay ii furay albaab aan arsaaq ka helo. Aabbahay arrinkaasi aad buu ugu faraxsanaa, maadaama noloshii guriga wax badan ka qabanayey, isaga ka caawinayey, anuu naftayda ka caawinayey. Noloshayduna waxay ahayd mid aad u wanaagsan wakhtigaasi. Maalin maalmaha ka mid a waxaan la kulmay wiil ree Yaman ahaa oo magaciisa la odhanayay Axmed. Axmed da-diisu waxay ahayd meelaha 18 sano, 19 sano. Waxa uu ka shaqayn jiray inuu dadka u keeno dalabada waxay u baahan yihiin, uu bannaanada uga soo iibiyo, kadibna waxa uu ka qaadan jiray dadka lacag. Wiilkaa yar anu inta u badan waxbaan u dirsan jiray. Maalintaasi haddaba waxa uu ahaa mid aad u murugaysan aan la kulmay. Waxaan ku yidhi, sidee ayay waxu jiraan? Markaasuu igu yidhi, maxaad u baahan tahay oon kuu soo iibiyaa? Waxaan ku yidhi, waxba uma baahni, laakiin waxaan ku weydiinayaa, adi xaaladanaad ku jirtaa maxay tahay? Wakhtigaa dadka waxa uu ka qaadan jiray lacagta, laakiin ani igama uu qaadan jirin. Markii aan weydiiyey maxaa kugu dhacay, waa uu foorarsaday isagoo murugaysan. Wuxuu yidhi, waalidkaygii ayaa iiga yeedhay xaggaa Yaman. Aabbahay waxa uu igu qasbay inaan kusoo noqdo Yaman, aniguna waan ka diidanahay, waayo halkan ayaan ka shaqaystaa, waanan ku faraxsanahay joogista aan meeshan joogo, laakiin go-aanka aabbahay ma diidi karo, arrintan u welwelsanahayna waa taas. Waxaan ku yidhi, maxaad ka shaqayn markaad halkaa Yaman ku noqoto? Wuxuu igu yidhi, wallaahi garan maayo, lacag ma haysto, shaqo ma haysto, waxaan qaban lahaa markaan halkaa tago ma garanayo. Kadibna waxaan ku yidhi, bartaa igu sug. Guriga ayaan ku laabtay, waxaanan usoo qaaday lacag. Lacagtaasi waxay dhannayd 2500 oo riyaalka Sacuudiga. Kadibna waxaan ku yidhi, hoo qabso. Wuxuu igu yidhi, may, kaama qaadanayo. Waxaan ku yidhi, may, xalaal bay kuu tahay, shilinna kaalama noqonayo. Waxaan kaa baryayaa inaad qaadato oo halkaa Yaman wixii noloshaada aad ku qabsan karta kaga qabsato. Aad buu iigu mahadnaqay isagoo aad u xishoonayo, iga foorarsaday, ilina ay kasoo yaacday. Waxaan ku yidhi, soco soco, iska teg, khayr baan kuu rajaynayaa, Ilaahayna garabkaaga ha ahaado. Sidii ayaa uu igaga soo dhaqaaqay. Xaalku wuxuu sida ahaadaba, maalinkii labaad waxa soo noqday aabbahay. Albaabkii markuu iska furay een isidhi, ma aabbahabaa soo galay aad eegtid, mise waxaan arkaa aabbahay oo dhulka ku dhacay. Halkii ayaa waxaan ugu yeedhay qoladii gargaarka degdega, waana la isoo gaadhay. Waxaan geynay aabbahay dhakhtarka. Aabbahay wakhtigaasi xaaladiisu waxay ahayd mid xun. Halkii ayaa ay dhakhaatiirtii daweeyeen. Markuu yaro caafimaaday wuu ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, inantaydii i dhegeyso, uma malaynayo in cumrigaygii wax badani ka hadhay, laakiin waxaan rabaa inaan ku noqdo Yaman, tagana meeshii aan kasoo jeeday iyo ehelkayga dhexdiisii, bartaasna laygu duugo ama laygu aaso. Waxay ku tiri, aabbo, Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo, maxaad Yaman ka dooni? Waad caafimaad qabtaa, waad bogsanaysaa. Aabbahay xaaladiisii waa yaro fiicnaatay, waxaanan kasoo baxnay dhakhtarka. Mar alla markii aan guriga kusoo laabanay, aabbahay waxa uu bilaabay inuu u diyaargaloobo safarkuu u geli lahaa halkaa iyo Yaman. Waxaanu urursaday alaabtiisii. Markii aan arkay inuu aabbahay go-aankiisa ka noqonayn, rabana inuu Yaman tago, waxaan u yeedhay gabadhaan saaxiib ahayn, taasoo ahayd saaxiibadayda iigu dhow. Waxaan ku yidhi, idhageyso saaxiib, aabbahay waxa uu yidhi waxaan ku noqonaynaa Yaman, waanan ku qasbanahay inaanan isaga ka hadhin oo aan raaco. Waxaan kaa rabaa page-kaygii aan kusoo bandhigi jiray hoteelada iyo waxyaabaha intaan soo sawiro, waxaan rabaa inaan adiga kugu wareejiyo. Page-ka inooga sii shaqee, meelihii aan tegi jirnay teg, soo duub, page-ka u edit gareeyo, soo geli, kadibna Wixii lacageed ka faa'iido waxaan kaa codsanayaa inaad inoo kala qaybiso, inkastoy tacabkaaga tahay, laakiin aniguba beijkan waan kusoo tabcay oo halkaa ayaan soo gaadhsiiyey. Waxaan rabaa inaad adna faa'iido, ana aan faa'iido. Marka waxaan rabaa lacagtaa inaad iga soo daba dirto ood Yaman iigu soo dirto. Waxay igu tiri saaxiibaday, igu halee, anaa beijkan inoo sii maamulaya, anaa inoo sii haynaya, inooga shaqaynaya. Wixii shaqo timaada bishii, wixii ay lacag noqotana waan inoo kala qaybin, badhna adaan kuusoo diri, badhna anaa la hadhi. Sidii baan aniga iyadii isku waafaqnay. Waxay tidhi halkii ayaan kasoo raacnay diyaaraddii. Mar alla markii aan Yaman kusoo degay aad baan u yaabay. Waa maxay meeshan aad soo gashay? Dhulku siduu u burbursan yahay, sida dagaaladu u saameeyeen waddankaygaasi Yaman. Intii aan soo saarnayn tagsiga ee aan ku imanaynay tuuladii ay deganaayeen aabbahay iyo reerkoogu, xataa ninkii tagsiga nagu waday wejigiisa ma garanayo. Waxaan ka yaabanaa oo aan daawanayay siday waddooyinka iyo dhulka iyo dhismayowgu u burbursan yihiin. Waxay tidhi hal mar waxaan ku war helnay annaga oo Sanca ka baxnay, waxaananu tegnay tuulo yar oo u dhoweyd Sanca. Tuuladaasina waxay ahayd tuuladii ay aabbahay iyo kasoo jeedeen. Aabbahay waxa uu ninkii tagsiga waday ku yidhi joogso. Markii aanu soo degnay wuxuu igu yidhi aabbahay, gurigaa ma arkaysaa? Markaasaan ku yidhi haa. Wuxuu yidhi waa gurigii hooyadii iyo aabbahay ay iska lahaayeen ee aan anigu kusoo koray. Been idiinma sheegaye, gurigaasi waxau ahaa guri aad yaabayso duruufta ka muuqata iyo sida uu u jajaban yahay iyo sida uu yahay. Laakiin aabbahay oo niyadda u dhisaya waxaan ku yidhi, aabba, gurigu waa uu fiican yahay, waanan ka helay. Sidii baan kusoo degnay, waanuna soo galnay gurigii dhexdiisa. Markii aan bilownay inaan gurigii iska kala hagaajino, mise albaabkii waaba la garaacayaa. Waxaaba soo galay dadkii ay aabbahay faamiliga ahaayeen. Kolba qof baa noo yimaada, qofkani waa hebel, kan kale waa hebel. Sidii ayaay u socotay booqashadii aabbahay lasoo booqanayay. Anigu dadkaas oo dhan cid aan ka garanayaa ma jirto, ilaa laba adeeradaya oo noogu iman jiray Jidda maahe. Dadkii tuulada joogay oo dhan waxaa laysku wada sheegay inuu aabbahay yimiday, waanana lasoo wada booqday. Markii ay noo yimaadeen dumarkii tuulada ee aan anigu la fadhiistay, anu iyaga ayaan la yaabanaa, iyaguna anay ila yaabanaayeen. Waayo halkan waxaa lagu guursadaa qofku isagoo da'yar, 17 sano, 16 sano inay caruur haysatahay waa wax iska caadiya. Anigu ilaa 19 sano ayaan jiraa. Way soo eegaan, waxay igu dhahaan weli miyaanad guursan oo sidiibaad u joogtaa? Aniga ila yaabanaayeen, aniguna dhaqankooga iyo saqaafadoodan ayaan la yaabanaa. Anigu haweenkaasi ma aan dhex gelin ama lama aan shaqshaqaynin, waayo anu waxaan watay shaqadaydii kale, taasoo ahayd xayeysiimihii inaan inantan kala qayb galo aan saaxiibada nahay oo aan la diyaariyo codod, la duubo, aan ku idhaa cododkaa dulsaar. Halkan ayaan ka caawin jiray aniguna inantaan saaxiibada nahay, oo inta badan waxaan ku mashquulsanaa la shaqaynta gabadha aan saaxiibada nahay ee aan Jiddo kaga soo tegay in ay beijkaygii maamusho, lacagtana inoo kala qaybiso. Markii aan halkaa ku sugnayn muddo bila, aabbahay waxaan weydiiyey inay jirto meel lacag laga soo diro qaryadeenna amba xawaalad. Waxa uu ii sheegay inay jirto magaalada. Nin waxaa jira gaari wata, kaasoo wixii loo baahan yahay uga soo qaada dadka magaalada uguna keena tuulada. Waxaan ku yidhi aabbo, ninkaa iila hadal, magaca iyo wax kaste waa aan siinayaa si uu lacagtaa iiga soo qaado xawaaladda. Kadibna ninkiibuu aabbahay u sheegay. Ninkii waabuu tegay xawaaladii, waxaana loo sheegay inay lacagi taalo. Lacagtiibaa uu iiga soo qaaday, anna waa uu ii keenay. Isagana waxaan uga jari jiray intaan ku heshiino inuu iigu doono oo uu iigu soo qaado si uu iigu keeno tuulada lacagtaas. Ninkaasina waxau ahaa nin aamina, si toosa ayaa uu lacagta noogu keeni jiray wixii lasoo diraba. Sidaas ayaa uu xaalku ahaa in muddaa. Lacagtaasi waxaanu isticmaali jiray noloshayada iyo gurigayaga aabbahay, aad baanay noogu filnayd, waanan ku faraxsanaa. Waxay tiri ma filanayn in ay noloshu igu adkaan doonto markay xaaladdu halkaa marayso. Aabbahay waa uu xanuunsaday, waxaanu noqday mid guriga jiifa, aanan ka kacayn ama aan bixi karin. Aniga ayaa intaan xidho dharkayga u bixi jiray si aan usoo iibiyo rooti, ugana soo iibiyo meesha rootida lagu gado. Maalin maalmaha ka mida markii aan ku maqnaa meeshii roodhida lagu gadayey ayaa waxaa dhacday in aan kusoo noqdo guriga. Markaste markaan guriga soo galo aabbahay waa aan wargelin jiray, waxaanan odhan jiray aabba waan imiday. Deetana cid ila hadlaysaba waa aan waayey maalinkaas. Mise markii aan soo galay gudaha waxaan arkay aabbahay oo dhulka yaala, mise aabbahay wakhtigaasi waa uu geeriyooday. Halkii ayaa aan maalinkii oo dhan ka dul ooyayey. Markii dambe waan is adkeeyey, waxaan xidhay dharkaygii, waxaanan ugu yeedhay adeeraday.
Waa la isku yimiday, aabbahay waa la aasay. Halkii ayaa 3 cisho tacsidii lagu qabtay. 3 cisho kadibna waa layga dareeray. Wakhtigaasi xaalad baan galay. Waxaan ku jiri jiray gurigayagaas, kamana soo bixi jirin. Wakhtiyada qaarkood waxa igu dhex qaban jirtay gaajo saa'ida, anigoonan haysan adeeg ama waxaan isticmaalo oo guriga ii dhex yaala. Lacag waan haystay, laakiin waxaan aada uga cabsanayay inaan bannaanka u baxo oo aan doonto rooti iyo waxyaabaha. Maalin maalmaha ka mida waxa ii timiday gabadh. Gabadhaasi waxa ay ii sheegtay in uu jiro nin aamina oo tuuladan u qabta qofkii wax u baahan una caawiya dar Ilaahay. Kadibna waxaan ku yidhi, ninkaasi sii nambarkiisa. Mise isla maalinka gelinkeygii dambe waxaaba la igu soo garaacay albaabka. Markii aan weydiiyey wa-ayo, waxa uu igu yidhi, waa ninkii aaminka ahaa ee waxaad u baahan tahay ma jira oo aan kuu soo iibiyo? Kadibna waxaan u dhiibay lacagtii, waxaanan u sheegay wixii aan u baahnaa. Mise waxoogaa kadib waa uu iisoo noqday isagoo ii keenay wax alla wixii aan alaab u baahnaa, iina hordhigay albaabka. Wuu igu soo garaacay. Kadibna waxaan ku yidhi, wa-ayo? Wuxuu ii sheegay inuu alaabtii ii keenay. Halkii ayaan u mahadnaqay, alaabtaydii baan soo qaatay. Markaa sida dhaqan ahaan ay tahay Yaman, dumarka iyo raggu isma arkaan. Habluhu waxa ay ku jiraan guriga inta badan, in ay bannaanka waxu doonaani waa ay adag tahay. Xaalkaygu in muddo ah waxa uu ahaa mid sidaasa. Markii ay bishu dhammaatay, waxaan u yeedhay ninkii amba aan la hadlay ninkii gaadhiga watay ee tegi jiray magaalada. Waxaanan u sheegay inuu iiga soo qaado lacagtii xawaaladda. Mise markii uu maqnaa meelaha 4 saacadood, waxa uu kusoo noqday tuulada. Kadibna albaabka ayuu igu soo garaacay. Markaan ku yidhi wa-ayo, wuxuu igu yidhi, waa ninkii gaadhiga watay. Kadibna waxaan ku yidhi, ma lacagtiibaad soo qaaday? Albaabka hortiisa ii dhig, anaa ka qaadanaye. Uu aamusay. Kadibna maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, doorkan lacag lama soo dirin. Si kaste waan usoo jeegareeyey ama waan usoo hubiyey, laakiin wax lacaga oo kuu timiday ma jirto. Anigu waa aan yaabay. Wuxuu igu yidhi, saaxiibadaa weydii, berri anaa ku noqonaya, deetana waan kaaga soo qaadi haddii ay soo dirtay. Haddaba wakhtigaa aanu wada hadlayno, ninkan gaadhiga wada waxaana maqlayaa ninkii la odhanayay Amiinul Xaara amba ninkii aaminka ahaa ee tuulada. Kaas ayaa waxa uu ka ag yidhi, albaabka fur, waan kuu keenay alaabtaadii. Waan furay, kadibna waa uu ii hordhigay, deetana waa uu iska noqday. Waxaan kusoo orday taleefankaygii, waxaanan isku dayay inaan la xidhiidho saaxiibaday. Si kastoon taleefankeedii u waco ama aan u garaaco, cid iga qabanaysaa ma jirto. Waxaan is idhi, bile gabadha waxbaa ku dhacay, ilaa berri sug oo ka warhay. Habeenkaa waxaan seexday anigoo aad u welwelsan, waayo lacag ma aan haysan, keliya waxaan haystay 200 oo riyaal oo lacagta Sacuudiga ah. Waagii markii uu baryey, waxaan kusoo orday taleefankayga, waxaanan bilaabay inaan message u diro gabadhii. Mise waxaaban arkay in ay nambarkan block iga saartay. Message kastoo aan u diraana aanu gaadhayn iyada. Waa aan yaabay. Haddana waxaan kusoo noqday oon eegay page-kii inuu shaqaynayo iyo in kale. Mise page-ku waabuu shaqaynayaa oo gabadhani 10 daqiiqo ka hor unbay wax soo dhigtay page-kaasi. Waa aan yaabay. Waxaan kala xidhiidhay meel kaste oo ay social mediaha ku lahayd, laakiin nasiib darro meel kaste waxay iga saartay block. Wakhtigaasi aad baan u murugooday. Waxaan arkay inaan keligay dhex taaganahay guri, gurigaasoo wax lacaga oolin. Ciidan tuulada xidhiidh la lahaana ma ay jirin. Kelihaata dadkaasi waxaanu haynun qaraabo. Laakiin haddana waxaan niyadda ku dejisanayay, waxaa jiray laba adeeradaya oo meeshan ku noolaa iyaguna. Waxaan islahaa haddii aad wax u baahato iyaga ayaa ku caawin doona. Waxaan soo xidhay cabaayadaydii iyo niqaabkii, waxaanan usoo dhaqaaqay halkaa iyo guryihii adeeraday. Labadii adeeraday ah ayaan la soo fadhiistay, waxaanan u sheegay xaalku siduu yahay iyo gabadhii aan page-ka kaga soo tegay in ay sidaa i yeeshay. Anigii ayaabay dib ii qabsadeen oo igu yidhaahdeen, ma doqon baa tahay markaad u dhiibayso qof aanad ku kalsoonayn page-kaagii oo ahaa midaad lacag ka faa'iidayso? Anigiibaa ay la dirireen. Deetana waxaan ku yidhi, adeer, waxaan idinku yimiday inaad i caawisaan ee idinkuma iman inaad ila dirirtaan. Deetana mid kamidabaa igu yidhi, kacnayaa kac, gurigaagii ku noqo, ordo, annagaa kuu yeedhi doona, soco iminkana xaafadaadii qabo. Waaban yaabayba. Wakhtigaasi waxaan gartay in ay xataa adeeradaydani garab ii ahayn oo ay isbedeleen. Halkii ayaan kasoo dhaqaaqay aniga oo murugaysan. Waxaan isidhi, noloshu waa kuu keliga. Halkii baan kasoo dhaqaaqay, waxaanan kusoo noqday gurigeygii. Albaabkii ayaan soo xidhay. Waxoogaa markii aan gurigii ku jiray ayaa waxa dhacday in albaab kale igu soo garaaco. Anna waxaan isidhi, malaha waa adeerada. Aad baan u farxay, waanan soo ordoo albaabkii si deg degaan u furay.
Mise waxaaba hortaagan ninkii alaabta ii doonayey ee aaminka ahaa. Markiiba waxa uu arkay ninkaasi wejigayga, kadibna dib baan u noqday intaan naxay oo albaabkii baan xidhay. Wuxuu igu yidhi, waxaad u baahan tahay ma jiraa? Markaasaan ku yidhi, may may, waxba uma baahni. Markaasuu yidhi, haddii aad caawin u baahato waan ku caawinayaa. Markaasaan ku yidhi, may, waxba uma baahni, waxoogaa lacagana waan haystaa, adeeradayna way ii joogaan. Wuxuu igu yidhi, adeeradaa ma kuwaan aqaanay mise kuwo kale? Okay, mar haddaad sidaa tiri, insha Allah haddii aad u baahato anuu waan ku caawin karaa. Waanu iga tegey. Isla markiiba ninkan anu aad baan uga shikiyey. Waxaan is idhi, ninkani khayr kama soo socdaan u malaynayaa, baxar kale ayaa faraha la gashay. Waan is adkeeyey oo ninkan waxaan iskaga dhigay naag wax haysataa. Wixii yaraa aan haystay ayaan wax ugu dirdirsan jiray. Maalinna waxaan ku idhaa uma baahni, maalinna lacagta ayaan u dhiibaa oon ku idhaa wax iigu soo iibi. Xaalku wuxuu sida ahaadaba ilaa maalin maalmaha ka mida ay iga dhammaatay wixii lacag aan haystay oo dhan. Waxay tidhi, maalinkii dambe markii uu albaabka igu soo garaacay, waxaan ku yidhi waxba uma baahni, waa uu iska tegey. Haddana maalinkii labaad buu igu soo noqday. Wuxuu igu yidhi, waxaan kuu doono ma u baahan tahay? Waxaan ku yidhi, waxba uma baahni, hadda gaajo ayaan u bakhtiyayaa oo wax alla wax guriga ii dhex yaalaa'i ma jiro. Maalinkii saddexaad markii la gaadhay albaabkuu igu soo garaacay. Waxaan ku yidhi, wa ayo? Wuxuu igu yidhi, waa aniga. Waxaan ku yidhi, waxba uma baahni. Deetana wuxuu igu yidhi, anaa alaabtii kuu soo iibiyey ee iga furaad qaadatide. Albaabkii baan furay, mise alaabtiibuuba saa usoo gudbiyey. Halkii baan ka qaatay, albaabkii baan xidhay. Waxaan ku yidhi, waad mahadsan tahay. Mise gaajada ii haysay maalinkaa sidaan wax u cunay waa aad yaabaysaa. Cuntadii ayaan halkii dul fadhiistay, waanan iska dhargiyey. Maalinkaa waxaan islahaa ninkan adiga ayaa dulmiyey ee malaha ninkani waa nin wanaagsan. Maalinkii labaad ayaa waxa uu igu soo garaacay albaabka, kadibna waxa uu ii sheegay inuu ii wado alaabtii. Waxaan ku yidhi waayahay. Albaabkii baan furay. Markaan gacantii fidiyey si uu alaabta iigu dhiibo, mise ninkani waxaabuu taabtay gacantaydii. Anigii naxdin gacantiiban dib ula soo booday. Mise albaabkii markaan xidhay een deg deg u xidhay, waxaan dibadda ka maqlayay qosolka uu sii qoslayo. Anigii waxaan idhi, ma ninkanay ku sheegaya nin aamina? Bal eeg edabdarradiisa, gacantaydii buu taabtay. Deetana waxaan furay albaabkii, waxaanan ka daba daadiyey cuntadii iyo alaabtii ii waday si aan ugu caddeeyo inaanan u baahnayn waxaanuu wado. Ma rabo ninkani inuu daciifnimadayda ka faa'iidaysto. Kadibna alaabtii ayaan ka daba daadiyey, waxaanan ku yidhi, uma baahni alaabtaada. Deetana albaabkii baan xidhay. Albaabka ayaan ka dhagaysanayay shanqadhiisa ilaa uu ka tegayo. Alaabtiibuu urursaday, kadibna waa uu tegey. Waxay tidhi, maalin kaste waa uu igu soo noqdaa, albaabkuu soo istaagaa, wuxuuna igu idhaahdaa, gabadhay ku guursado, guurku waa wax wanaagsan, noloshana waad ka bixi. Aniguna waan is adkeyn jiray, lamana sheekaysan jirin, ilaa iyo la gaadhay maalinkii ay iga dhammaadeen wixii yaraa ee hadhaaga ee guriga iisii dhex yaalay aan intaa soo cunayey. Hal mar waxaan ka war helay in xaalkaygu aad u liito oon aad u gaajaysanahay, waxaan cunaano guriga ii dhex oolin. Maalinkaa albaabka ayaa uu hortaagnaa. Waan isdhiibi gaadhay oo waxaan odhan gaadhay, alaabta ma ka qaadataa ninkana, ma ka ogolaataa? Laakiin haddana waxaan is idhi, may, yaanu ninkani daciifnimadaada iyo gaajada ku hayse ka faa'iidaysan. Kadibna waan iska fadhiistay oo gidaarkan madaxa sidaa u saaray. Waan maqlayay ilaa uu ka hortegayey albaabka hortiisa. Mise aniga oo le maxaad samaysaa, halkeed u dhaqaaqdaa, oo maskaxdayda ka baadhaya wixii aan samayn lahaa, ayaa waxaan maqlay cod sidii niman sheekaysanaya oo kale. Kadibna codkii baan dhegaystay. Codkaa raggaa cod ka mida waa aad garanaysaa, halkee ayaad codkaa ku maqashay? Waxoogaa baan dhegaystay, waxaanan u soo dhowaaday daaqadda ama dariishadda. Waa aan furay, mise waxaaban arkaa wiilkii magaciisa la odhanayay Axmed ee aan ku soo caawiyey Jidda oo meesha dhex taagan. Hal mar waa aan farxay, waxaanan ku dhawaaqay magaciisii, Axmed, Axmed. Waa uu yaabay, yaa kuu yeedhaya? Hareeruhu eegay, mise waxa uu maqlay codku inuu gurigan ka imanayo. Kadibna waa uu soo dhaqaaqay. Wa ayo, ayuu igu yidhi. Markaasaan ana albaabka soo daba istaagay. Waxaan ku yidhi, Axmed, maanadi garanayn? Markaasuu igu yidhi, kuma garanayo, waa tuma? Waxaan ku yidhi, waa Murjaana, miyaanadi garanayn? Markaasuu igu yidhi, Murjaana ma inantii Jidda? Markaasaan ku yidhi, haa. Axmedow, waan ku baryayaaye caawi, gaajaan u dhimanayaa, waxaan cunana waan u baahanahay. Hal mar halkii ayaa uu ka orday, xataa waxaan maqlayay orodkiisii. Waxoogaa markii uu iga maqnaa waxa uu ii keenay cunto iyo alaab aad u tiro badan. Albaabkuu igu soo garaacay, waa aan ka furay. Deetana waxaan ka qaatay cuntadii. Waxa uu gurigii iigu soo guray cunto aad u tiro badan.
Kolba bac buu soo qaadaa, albaabkuu iiga soo dhiibaa. Sidii aan u gurayay gurigii waa aan buuxiyey. Kadibna waxaan ku yidhi, Axmedow, waxaan rabaa inaan kula hadlo ee hayga tegin. Wuxuu igu yidhi, waayahay, albaabka hortiisaan fadhiyaa. Albaabkii baan soo xidhay. Kadibna albaabka gadaashiisa ayaan kala hadlay. Waxaan ku yidhi, Axmedow, i dhegeyso, aabbahay baan halkan la yimiday, aabbahayna waa uu geeriyooday, halkanna waa aan ku xayiranahay, waxaan cuno iyo waxaan cabo toona ma haysto, xaaladaydu waa sidaasi aad arkayso, laakiin waxaan rabaa inaan ku noqdo Jidda, ma i caawin kartaa? Waan ku baryayaa Axmedow, haddii aan halkan sii joogo gaajaan u dhiman, waanan ku dhex dhiman meeshani. Wuxuu igu yidhi, intaan anigu noolahay ee ay laydhu imarayso lagama yaabo inaad gaajo u dhimato. Maalin kastana halkaa waxa kuugu iman wixii aad cuni lahayd ilaa aan anigu ka geeriyoonayo. Kadibna waxaan ku yidhi, Axmed, ma raba inaan halkan sii joogo, waxaan rabaa inaan ka tago meeshan, waan ku baryayaayay caawi. Wuxuu igu yidhi intuu aamusay, 2 cisho isug, labadaa cisho kadib hadduu Ilaahay yidhaa waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa saaro Yaman kuguna celiyo magaaladaadii Jidda. Waxay tidhi, arrin kale oo meeshan iga eryanaysa ayaa jirta, arrintaana haddaan kuu sheego ma rabo inaad ninkaa islaysaan ama khilaaf dhexdiina ka yimaado, markaa waxaan kaa codsanayaa inaad iisoo dhaqsato ood meesha iga kaxayso. Markaa waxay sheegaysay ninkii albaabka kusoo garaaci jiray ee u dooni jiray alaabta, kaasoo niyadiisa wax kale ku hayay. Halkii ayaa uu Axmed iga dhaqaaqay. Gurigaygii ayaan iska dhex fadhiyey, waxaanan sugayey labadaa maalmood inuu Ilaahay si degdega ku dhammeeyo, waayo waxaan ka cabsi qabay inuu ninkii Amiin magaciisa la odhanayay uu igu soo noqdo oo uu i dhibaateeyo, maadaamoo dadka tuulada oo dhan ay isaga aaminsan yihiin. Sheekadanna aniga ayaa igu soo rogman lahayd oo waxaa la odhan lahaa iyadaa ninka guriga la soo gashay oo guriga soo gashatay. Isaga waa ay aaminsan yihiin dadka oo dhan inuu yahay nin wanaagsan. Aad baan u warwarsanaa intii ay labada cisho ka dhammaanaysay. 2 cisho markii uu iga maqnaa, habeenkii saddexaad ayaa waxaa la igu soo garaacay albaabka. Waxaan idhi, wa-ayo? Wuxuu igu yidhi, waa Axmed. Markaasaan ku yidhi, haye Axmed, ii waran, sidee ayuu xaalku yahay? Wuxuu igu yidhi, diyaargalow, habeen dambe waynu baxaynaa, saacaddu markay tahay 12-ka habeennimo. Sidii ayaanu ku kala tegnay. Waxaanan ku yidhi, insha Allah diyaar baanahay habeen dambe 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya. Sidii ayuu Axmed igaga tegey. Waxaan bilaabay inaan alaabtaydii iyo waxaygii isku diyaarsado. Waxaan qaadanayba waxay ahayd hal boorso oo keli haata. Dharkayga iyo wixii aan watayba boorsadaa yaran dhabarka saaranayo ayaa ii qaadaysay. Maalinkii xigay ee aan sugayay habeennimadeeda inaan baxo waxay ahayd maalin aad iigu adag oo aan sugi kari la'aa inta aan gurigan ka dhex baxayo. Waxa dhacday meelaha salaadii casar kadib albaabkaa la igu soo garaacay. Waxaan isidhi, tolowma Axmed baa oo waxa isbedelay wakhtigii aad bixi lahaydeen? Deetana waxaan idhi, wa-ayo? Waxaabuu noqday ninkii Amiin ee tuulada ee loo yaqaanay ninka aaminka. Markaasaan ku yidhi, maxaad rabtaa? Wuxuu igu yidhi, fur albaabka. Markaasaan ku yidhi, ma furaya albaabka. Wuxuu igu yidhi, haddii aad furi weydo gurigaan kuugu soo galayaa, albaabkana waa aan soo jebinayaa. Aniga naxdin, waaniga garan waayey wax allaala waxaan sameeyo, uuna karaa inuu albaabkan soo jebiyo, haddii aan ka furana meeshaasi khayr igama soo socdo, dhib mooyaane. Kadibna waa aan fikiray, waxaan isidhi, maxaad samaysaa? Waxaan idhi, ninkan maad beenu sheegtid mar haddaad caawaba ka baxaysa meeshan. Niyaddayda waxaan iska lahaa, allamuu soo habsaama uun oo berri yimaado, maxaa maanta keenay? Kadibna waxaan ku yidhi, idhagayso, soo maad rabin guur? Markaasuu igu yidhi, haa. Berri haddaba diyaar baanahay inaan ku guursado, soo diyaargalow, sheekhana soo kaxayso. Markaasuu igu yidhi, ma runbaa waxaad ka hadlaysaa? Waxaan ku yidhi, haa, waanan u dhaartay, Ilaahay hayga dembi dhaafo dhaarta aan maalinkaa u dhaartay, laakiin waxaan ku badbaadinayay naftayda. Isagoo aad u faraxsan oo iskala garan la ayaa uu meeshii orod kaga tegey. Kadibna waxaan idhi, alxamdulilaah, mar hadduu Ilaahay iga badbaadiyey. Halkii baan fadhiyey, waxaan sugayey intii ay ka gaadhaysay saacaddu 12-kii habeennimo. Mise markii ay gaadhay 12-kii habeennimo albaabkii baa la igu soo garaacay. Wa-ayo? Markaasuu igu yidhi, waa Axmed, diyaar ma tahay? Markaasaan ku yidhi, haa, diyaar baanahay. Kadibna albaabkii baan furay. Waxa uu watay mooto, mootadii ayaa aan la raacay. Waxaanan ka baxnay tuulada. Intaa aan tuulada ka baxaynay oo dhan aad baan u cabsoonaynay. Siduu ii waday oo kolba meel ii dhaafinayey, kolba meel ii dhaafinayey, aakhirkii waxa uu i gaadhsiiyey xuduudda. Khayr Allaha siiyey Axmed. Markii uu i gaadhsiiyey xuduudda, Axmed waxa uu igu balamiyey qolo halkaa i dhaafinaysa oo ii gudbinaysa halkaa iyo Jidda. Halkii ayaa aan ka gudbay. Aakhirkiina waxaan soo galay magaaladeydii Jidda. Waxaan soo gaadhay xaafadihii aan ka deganaa Magaaladaasi. Aniga oo dhex socda xaafadihii oo yaaban oo dhan alla dhanaan u dhaqaaqala ayaa waxaa ila kulmay aabbahay nin ay saaxiib ahaayeen oon daris ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Iska waran, Murjaana?" Markaasaan ku yidhi, "Adeer, waan fiicanahay. Aaway aabbahaana?" Markaasaan ku yidhi, "Aabbahay Allahu naxariisto, waa uu geeriyooday." Odaygaasi aabbahay aad bay iskugu fiicnaayeen. Mise halkii isagoo taagan ayaa ilintu kasoo daadatay. Wuxuu igu yidhi, "Halkeed ku socotaa?" Markaasaan ku yidhi, "Meelaan ku socdaba ma garanaya, adeer." Markaasuu igu yidhi, "Kaalay gurigeyga, kaalay." Markaa anagu guri waanu ku lahayn Jidda oo waa uu xidhan yahay, laakiin gurigaa cidladaa inaan tago ma aan rabin. Wuxuu igu yidhi, "Soo gal gurigeyga." Halkii ayaa ay reerkiisa ii soo dhoweeyeen, maadaamay ahaayeen dad aan isnaqaanay. Wuxuu igu yidhi, "Halkan iska soo deg, soo seexo, waxaad cunto iyo waxaad cabtaba halkanaad ka helaysaa." Waxaan bilaabay in aan shaqadaydii dib ugu noqdo. Page baan dib u furay. Page-kii ayaan intaan huteeladii iyo wixii soo duuba xayeysiimo u bilaabay. Ilaahay baa i caawiyey. Page-kiina waa uu ii kala kacay oo dad badan ayaa igu soo xidhmay. Halkiina waxaan ka helay waxoogaa lacaga. Ma aan rabin inaan reerkan culays kusii dul noqdo. Markii aan waxoogaa lacaga helay, waxaan kiraystay guri, anigoonan rabin kayagiina inaan ku noqdo, maadaama murugo aan ku dhex dareemayo haddii aan keligay ku noolaado. Mararka qaarkood markaan gurigeyga kusoo caajiso ama aan kusoo cidloodo, waxaan iman jiray gurigan aabbahay si aan waqti ugu qaato, xusuusana aan u galo. Markaste guriga aabbahay baan soo booqdaa, waxoogaa baan joogaa, waan ka noqdaa, waxaanan tagaa gurigii aan kiraystay. Maalin maalmaha ka mid a waxaan arkay albaabkii guriga oo la hor fadhiyo. Waxaan moodayey kuray iyo wax iska fadhfadhiya. Waxaan isla albaabka aad ka horkicisid. Markii aan soo gaadhay gurigii hortiisii, mise waxaa hor fadhiyaa waaba Axmed. Waa aan yaabay. "Axmed, iska waran, see tahay?" Markaasuu igu yiri, "Aad baan u wanaagsanahay, adigu sidee tahay?" Aad baan ugu farxay inaan Axmed la kulmo. Waxaan u dhiibay furihii guriga aabbahay. Waxaan ku yidhi, "Intaad Sacuudiga ku sugan tahay gurigan ayaad deganaanaysaa." Axmed waa uu istaahilay in aan sidaa u sameeyo, sababtoo ah markii aan u sheegay inuu iga soo saaro waddankani Yeman, waxa uu haystay Axmed meherad yar. Meheradii ayaa waxa uu ku iibiyey labadii cishe uu iga maqnaa qiimo aad u hooseeya, oo meheradii waxa uu isyiri uun lacag aad heshide iska tuur. Kadibna sidii ayaa meheradii lagaga iibsaday. Lacagtii yaraydna waxa uu kusoo iibsaday mootadii uu igu soo qaaday. Axmed miyuuna istaahilin inaan intaa iyo ka badan siiyo? Waayo waxa uu ahaa nin aad ii caawiyey. Waxay tiri, wakhtigan aan qisada soo qorayo waxay ag fadhiya Axmed. Axmed waa ninkaygii. Iminkana waxaanu wada deganahay gurigii aabbahay. Noloshayaduna waa tu sidii ugu qurux badnayd u socota. Waxaanan jeclaystay inaan qisadayda idinla wadaago. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenni halkaa ayay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Kommentiyadiinii quruxda badnaana inoogu soo qora, like fara badanna fiidiyooga inoo saara si uu meel dheer u gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.